Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku dhagaysan doontaana warka waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hay-adaha samafalka ku amray in shir deg deg ah la isugu yimaado, kaasi oo lagaga hadlayo abaaraha ka jira deegaanada Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle laga codsaday in wax uu ka qabto dawala-aanta ka jirta cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in banaanbax fasax looga haysan lagu qaban karin magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Golaha wadatashiga qaran oo soo gabagabeeyay shirkii ugu socday magaalada caasimada ah Muqdisho. Wararka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaal: 56 qof oo lagu dilay duqeyn ka dhacda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Shabeelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kulan la qaatay xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan waxa uu shacabka reer Hiiraan ugu baaqay inay isgarab istaagaan xilliyadani adag. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in Hirshabelle ahaan ay ku dadaali doonaan sidii gurmad loo gaarsiinaa dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaanan leeyahay dadka reer Hiiraan, horta koow, shacabku ha isku gurmadeen, shacabku ha istareen. Qof walbow waxaad haysata Ilaahay aa ku sii ogow, qofkan wax haysanna Ilaahay kaama jecla. Waxa Ilaahay ku siiye aduu kugu itixaamo haya, hadday xoolo tahay, hadday mas-uuliyad tahay, hadday wax walba ay tahay, adaa lagugu itixaamo haya. Ee Ilaahay kaama jecla qofkan kale uum Ilaahay wadatiin. Waxaan leeyahay marka dadka wax haysta oo reer Hiiraan waxaan ka codsanaa inay u gurmadaan dadka walaalahooda oon waxaysan, inay wax iskugu daraan. Haddaan isku tagno waa hubaa wax weyn oo qof walba wuxuu wado og bixiyo oo naftii shaydaanka lala diriro, waa hubaa in wax laga soo baxayaan dadka dhiban qayb ka mida waktiga adag ay kaalmaystaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka oo sii hadlayay waxa uu faray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka inay shir degdeg ay isugu yimaadaan maalinta Khamiis ee soo aadan xafiiskiisa si wax looga weydiiyo ilaa hadda gurmadyada ay sameeyeen.
Waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka waxay la soo gaari karaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah, inay la soo gaaraan. Waxaan kaloon codsana maalinta Khamiista hay-adaha samafalka iyo NGO-yada jooga degmada Beledweyne inay xafiiskaa yimaadiin. Waa codsi, haddii dhinaca kale loo dhigana waa amar. Waxaan leeyahay maalinta Khamiista hay-adaha samafalku iyo NGO-yada ka shaqeeya degmada Beledweyne hay ku sugan ha yimaadaan xafiiska gobolka laga maamulo, ha yimaadaan halkaanan hadda ka hadlayna, ha yimaadaan 4 saac oo maalinimo ha yimaadaan.
Golaha wadatashiga qaran ayaa soo gabagabeeyey shirkii ugu socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, waxaana heshiis laga gaaray qodobadii dooda ay ka taagneed. Warmurtiyeedkan ayaa lagu shaaciyey goorta lasoo gabagabayn doono doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey.
Golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed waxay shir isugu yimaadeen 3dii ilaa 9kii Janaayo 2022ka magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay ujeeddadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24kii Ogost 2021kii. Waxaana shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud. Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa kaloo ay kulamo wadatashi ah ku martiqaadeen xubno matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashada golaha shacabka, wakhtiyeynta dhammaystirka doorashada golaha shacabka, xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021-ka iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii Oktoobar 2020 iyo 24-kii Ogost 2021, Golaha Wadatashiga Qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. 3, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021-kii iyo 22-kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020-ka. 4, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. 5, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 6, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. 7, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Maamulka Hirshabeelle ayaa laga codsaday in uu wax ka qabto dawola'aanta ka jirta Cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qarka u saaran in uu gebi ahaanba xirmo kadib markii ay soo food saaratay daawayare. Kormeerka ayay ugu kuurgalayeen xaaladda isbitaalka iyo bukaanada ku sugan gudaha isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, Dhakhtar Saleebaan Cabdi Cali, ayaa sheegay inay meesha ka baxeen hay-adihii isbitaalka gacanta ku hayay.
Waxaa sharaf iyo bogaadin mudan in maanta uu nagu soo booqdo isbitaalka magaalada Beledweyne wasiirkeena sharafta leh, Wasiir Cabdi Macalin, nin maxaan ku rahdaa wax badan nagala shaqeeyay xagga caafimaadka. Haddaan usoo laabto baahida guud ee maxaan ku rahdaa magaalada Beledweyne xagga caafimaadka, maadaama marka ay yaraadeen baahi, yani baahida abaaro badan ay jiraan, abaarihi waxay koosgareeyeen caafimaad darro badan. Caafimaad darradii maxay keentay? In yani dadka ay soo aadaan meelihii mataqaana ee laga heli lahay goobaha caafimaadka oo bixinaya free serviceka ama bixinayo adeega lacag la'aanta bilaashka bixinayo, inay dadka soo aadaan ayaa maxaan ku rahdaa ayay koosgaraysay. Isbitaalka waxaa soo wajahay daawo la'aan badan, waxaa soo wajahay maxaan ku rahdaa waxyaabo badan oo la xiriira maxaan ku rahdaa xaggaas mataqaana daawo la'aanta. Annaga marka waxaan xoogga saarnay at least maadaama ay jirto daawo la'aan badan inaan annagu hawsha aan wadno dadkii aan maskaxdeena iyo cilmigeena aan ku kaalmayno, dadkana ay aadaan, qofkii daawo soo gadan kara uu soo gato, qofka kalena maxaan ku rahdaa wixii lahaaya la siiyo. At least qallimadii hadda way socdaan, bukaanadana mataqaana serviceka waa loo fuliyaa, yani wax istaagay oo shaqaa ma jirto. Laakiin dadka wax ay uga barteen isbitaalka ayaa hadda meesha ka maqan. Maxaa waaye? Dadka waxay heli jireen daawo free ah oo maxaan ku rahdaa dhammaystiran, hadday tahay injectableka, hadday tahay tan oo maxaan ku rahdaa oralka ah, intaba dadka way heli jireen. Hadda laakiin waxaa jirto dadka inaysan helaynin daawooyinkii u baahnaa.
Dhanka kale, waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey.
Magaalada Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan isbitaalka ugu weyn, xaqiiqdii takhaatiirtu waxay noo sheegeen ayna soo wajahday daawolaan, waana halka isbitaalo ugu weyn gobolkan Hiiraan oo meel walba looga imaado, oo hataa maaragtay Etoobiya iyo meelo kala duwan Soomaaliya looga imaado. Marka waxaan rabnaa isbitaalkan soo ahaan jira in lagu soo celiyo. Marka cid walba oo gacan ka geysan karto waxaan leenahay isbitaalkii dad haddii isbitaal lahayn nolol ma haystaan. Marka hadda booqashadaad waxaan kusoo aragnay dad badan oo maaragtay isbitaalka dhexdiisa qalliin loogu sameeyey, takhaatiirtana u mahad celinaa duruufaha kala duwan ay ku shaqaynayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha caafimaad ee ka jira isbitaalka magaalada Beledweyne.
Isbitaalkan weyn oo magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, sida aad ka warhayseen ama takhaatiirtu ay sheegtayba, waa referral hospital waaye, waa regional hospital waaye. Meel kastaa la iskaga imaadaa, ilaa iyo xuduudaha ayaa looga imaadaa iyo stateyada nagu xeeran oo dhan iyo dowlad degaanka xataa waa laga imaadaa. Waa isbitaal muhiim oo noo yahay. Marka gaabka kan na galay baa walwal nagu haya. Dowladana waa ay ka warhaysaa, hadday ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka ama gobolka ama madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa laga wada warhayaa inuu gaab ku jiro oo hay-addii horay u maamuli jirtay mudday ka maqan tahay oo sesfi mudday ka maqan tahay. Mashaariic baa noo soo socota insha Allahu, mashruuc weyn baa noo soo socda oo World Bankiga uu bixinayo oo damal caafimaad la dhaho. Insha Allahu kaasaan rabnaa inuu kaalinta koowaad oo yani looga faa'iideynhayo maamulka isbitaalkan, daawadiisa iyo takhaatiirta iyo staafkiisa iyo waxaas oo dhan, haddii Alla idmo, in kaalinta koowaad uu ka gala ayaan rajay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbax fasax looga haysan aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa maanta shir gudoominayay kulan ujeedkiisu ahaa Xoojinta iyo sugidda amniga caasimadda, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal. Shirkani oo ka dhacaya xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar ayaa inta uu socday waxa aad loogu falanqeeyey sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka jira dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysta bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in uu noqdo mid la isku halayn karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, naxariistii nabadgelya Nabi Maxamed dushiisa ahaato. Maanta waxaan halkan ku yeelannay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo aan oga hadalnay arrimaha amniga, bilicda iyo waxyaabihii la xiriira. Waxaa mahad iskale Ilaahaygii sida sharafta leh noogu dhammeeyey, Ilaahaygaasaa maaragtay mahad iska leh. Intaas kadib waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir inaan la wadaagno, marka horena guddoomiyaasha inaan uga mahad celinno degmooyinka howsha fiican oo ay hayaan, oo ah howl aan annaga ka maamul ahaan, ka guddoon ahaan ku qanacsannahay siday ugu dhabar adeegeen bulshada gobolka Banaadir, iyadoo culayso badan uu haysto oo ay jiri karaan duruufo badan oo intii laga rabay aan laga kabin, haddana habeen iyo maalin inay u dhabar adeegaan shaqada ay bulshada u hayaan ayaan runtii uga mahad celinay. Intaas kadib waxaan iska waraysanay arrimaha amniga. Sida aad ka warqabtaan, amnigu waa waxa ugu muhiimsan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Muddo dheer oo 30 sano ah yaa dhibaato iyo colaado iyo jahawareer ku soo jireen. Waxaan istusnay inay muhiim tahay inaan amnigeenna ku far adeegno. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo muxuu ahay dhibaatooyinkooda leh, oo doorasha jirto, oo Al-Shabaab uu jiro, oo duruufo kaloo gaara ay jiraan. Waxaan iska warsanay inaan amniga ku far adeegno. Muddada hadda doorashadu socotana dadka gobolka Banaadir ay jooga degan iyo maamulka gobolka Banaadir aanay arrimahan siyaasadda ee federaalka ah wakhti badan iska gelin, ee annagu amnigeenna aan u madax bannaanaano. Arrimaha amniga inta doorashada lagu jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir oo oday nooga ahaado, aan u madax bannaanaano, annaguna aan ku kabno shaqooyinkii noo duran aan qabanno. Dadka gobolka Banaadir joogana ay la shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha saldhigyada iyo taliyaasha nabad sugidda iyo taliyaasha iyo guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka inay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmooyinka, ay iyaga amarkooda qaataan, awaamiirtoodana ku shaqeeyaan. Intaa kadib inta lagu jiro howlahan, sida aan sheegay, gobolka Banaadir isaga ayaa u madax bannaanaan doona amnigiisa, waxaana lagu shaqayn doonaa awaamiirta iyo talooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toos ayaad nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya: shaqaalaha gargaarka iyo dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in weerar cirka ah oo ka dhacay waqooyiga gobolka Tigre ee Itoobiya ay ku dhinteen 56 qof ayna ku dhaawacmeen 30 kale. Duqayntan oo ka dhacday xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah ayaa waxa ay dadka ku dhintay ku jiro caruur, sida ay wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen howlwadeenno ka tirsan hay-adaha samafalka oo soo xiganaya dad goobjoogayaal ah iyo sidoo kale maamulka deegaanka. Saraakiisha dowladda Itoobiya ma aysan xaqiijin duqayntan la sheegay in lagu garaacay deegaan ka tirsan oo u dhow xadka ay wadaagaan Eritrea. Shaqaalaha gargaarka oo codsaday in magacyadooda aan la shaacin sababo la xiriira in ama sidoo kale loo ogoleen inay la hadlaan warbaahinta ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in duqayntan ay ka dhacday ama ay dhacday habeenkii Jimcaha. Duqaynta cirka ah ee lasoo wariyey ayaa dhacday kadib markii dowladdu ay sii daysay madaxdii sare ee xisbiga TPLF. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne, Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa caawa soo saaray, Maxamed Cusmaan Maxamuud uu idiin waramayay. Intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo.